Ilaahay Farmaajaha noo soo celiyo, aamiin de. Waagi waa ogeyn.
Fiican waay.
Haye.
Xaaladda Buulxuwi caawa
Dadkii ka cabanayay roobabkii 2 maalmood ka hor ku dhuftay Muqdisho oo bilaabay inay sawirada Farmaajo meelaha wareejiyaan, ayagoo leh "Farmaajo Allaha dib noogu soo celiyo."
Arwow xabaryaale.
Sidoo kaleeto haweeney Etoobiyaan ah oo lagu dilay Boorama oo dood kicisay oo sababta xataa in Itoobiyaankii ay dhahaanba waxaa ugu aaraynaa dalkeena.
Yaa dhabarka ayaa ku xanuunaya, way ku dileen. Ilaahay ku caafiyo. Kuwa waxyeelada ku geystay waan soo qabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, waxaa jiri jirnaa ku caafimaad qaba. Muuqaalkan oo ilaa ku daawa doontaan ugu horeenba 400 oo kusaa u gaarna la soco, subscribe, muuqaalka like garay, comment fikirkaaga. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo ka mid yihiin dadkii ka caawinaya roobabkii ku dhuftay Muqdisho oo bilaabay inay dhahaan "Farmaajo Allah noo soo celiyo." Maxaa sababay? Farmaajos haddii oo imaado roobabkan wax ma ka bedeli karaa? Sidoo kale waxaan ku fiiri doonaa haweeney Etoobiyaan oo si xun lagugu dilay Boorama oo sababtay in Etoobiyaan badan ay dhahaan Soomaalida ku nool dalkeena ayaa ka araynaa. Iyo muuqaalkaa soo raaci doono. Aan ku bilaawno qodobka hore. Saa ognahay, Muqdisho waxaa ku dhuftay roobab aad iyo aad u xoogan oo sababay xataa wadooyinkii inay dilaaciyaan.
Gurihii dhan wuu isku dhex dumi. Hooyo hoosay gashay, lugaha lee ka muuqdaa. Bulukeetii hooyo waa laga qaadi, waa lagu kor burburiye bulukeetii.
Roobabkaas dad badan ay dileen, ku dhowaad 11 ruux ayaa ku dhinteen.
Xaaladda Buulxuwi caawa sawa. Aniga sidaa u cabsanaya aa u dhahayo, yaa Rabbi yaa.
Haddaba shacabkii marka waxay bilaabeen inay dhahaan "Farmaajo ala noo soo celiyo," ayagoo aaminsan. Waxay leeyihin waxaa aaminsanahay Farmaajo hadduu imaado in wadooyinkan oo dhisi doono. Haddaba su-aasha waxay tahay marka, Farmaajo 5 sano soo maamula dalkan, wax ma ka qabtay wadooyinkan markuu joogay? Macnaha sidaansa ma dhacday? Taasi jawaabteedu daawadayaasha waaye, laakiin muhiimaddu inaan idin soo gudbiyahay dadkii saani leeyihin "Allah Farmaajo noo soo celiyo."
Ilaahay Farmaajaha noo soo celiyo, aamiin de. Waagi waa ogeyn.
Fiican waay.
Haye.
Nabadii nolol maalin hor loo hadlay. Maalin hore u hadlay.
Haye.
Ninkaasaan u rabnaa waddanka.
Haye.
Haa, wuu kaa.
Insha Allah Allah noo soo celiyo waddankan, barwaaqa Allah ka dhaliyo insha Allah. Dabka iyo waxaa iska wareegi jirta waagii dabka iyo Xamarweyne iyo Boondheere iyo warniga waa shidneed. Allah insha Allah, insha Allah hoos ka qaado insha Allah. Soo duceey, soo duceey, hay soo duceey, insha Allah khayr ay noqon.
Roobabkaasi Muqdisho ku dhuftay dadki waxay gaarsiiyeen heer ay sheegtaan oo dhibaato weyn ay sheegtaan, ayagoo ka cabanaya dowladda oo leh wadooyinkii xataa waa ay burbureenoo wadooyin beenaa la dhisay. Horta Muqdisho Farmaajo ha imaado ma qof kale ha imaado, Muqdisho horta si roobabkan ugu badbaado waxay u baahan tahay bulaacado. Weligay ma arkin magaalo dhan oo malaayiin dada ku nool yihiin oo haddana wax bulaacadan aanan qabin. Bulaacadahan muhiim waaye. Bulaacaddu waxay qaadaysaa roobka, kadib waxay geenaysaa goobaha lagu talagalay biyaha. Laakiin wadanka hadduu bulaacad lahayn, Farmaajow, Sheekh Shariifow, Donald Trump haddii la keeno xataa wax kama qaban karo. Sawiradan wareejinaya marka, sawiradan ayaa baraha bulshada haysto. Waa sawirada Farmaajo markuu Afgooye booqan jiray, isagoo hooyo Soomaali u hayo, ilmo yar asoo waqti la qaadanayo, ayay baraha bulshada wareejinaya. Waxayna leeyihiin waxaan aaminsanaha Farmaajo in mataqaanaa wax ka qaban karo. Kadib dadkii mucaaradka ku ahay Farmaajo marka waxay wareejinayaan ayagana muuqaalkan qof keligii socdo. Wadankan waa wadanka Qatar, meel ilaboor keligii socdaa migration ah. Waxay leeyihiin Farmaajo waay. Bal muuqaalkan Farmaajo miya?
Cidlaan wehel moodaya, caanaan biyo moodaya, cishaan duqur.
Horta qofku markaa fiirisa sijeedkiisa, Farmaajo wuu egyaa, laakiin ma ku dambaabi karo. Inkastoo qofkan Farmaajo waan waa la dhihi karaa, ya sina looma dhihi karo, qofku wuu sii jeedaa, saasuu u socdaa. Marka kuwa mucaaradka waxay leeyihiin Farmaajoha ku ducaysanaysiin waa kana, ay leeyihiin meel cidlo marayaabe, muxuu wax idiin qabtaa? Isagii ayaa naftiisa waxba u qaban karin. Marka dadkii Farmaajo ay ku ducaysanayaan "Allow noo soo celi" ayay leeyihiin. Daawad, marka su-aasha waxay tahay warkii kooban: Farmaajo haddii uu soo laabto wadanka, siiba Muqdisho, bulaacada ma u sameyn doonaa? Wax ma ka qaban doonaa? Isbedel ma la imaan doonaa? Mase roobabkan dhibaatada ay geysanayaan oo bulaacad la-aanta u sababta ah meeshooda ayaa kasii socon doonaa? Idinkaa idiin deynayaa su-aasha jawaabteeda. Aa u gudagalna qodob kaleeto. Marka haweeney Etoobiyaana ayaa si xun lagugu dila Boorama. Muuqaalkaas ujeedaan haweeneydan Itoobiyaanka marka waxaa garaaceen dad Soomaali ah. Mawig waxay ku qabsadeen, waxaa maqlayay laba hadal.
Dadka qaar waxay lahaayeen haweeneydan deyn baa lagu lahaa, dukaan Soomaaliya ka deyn qaadatay ilaa Boorama ku nooleede. Dukaanka maadaama marar badan ay deyn ka qaadatay, lacagtooda sii weys. Kadib marka familkii ta xanaaqeen, lacagtii ku badatay ee lacagta ka heli waayeen, kadib waxay go'aansadeen inay garaacaan. Hor totally qalad waaye. Qof marti ku ah wadankaaga ku nool inaad dishto waa qalad. Aniga Etoobiya ama Itoobiyaanka, Oromada ama Amxaarada, ninka ugu badan social media kala dagaalama waa ani. Saasay taa marka macquul maaha inaan ku farxo hooyo Etoobiyaan maskiin insaan loo garaaco. No way, wax sahlan maaha, wax fiican maaha. War anigu Itoobiyaanka aan haystay waa kuwa badeena soo damcaya waay, laakiin Itoobiyaanka masaakiinta ah oo begmigeedada ah, hooyooyinka, ilmaha yariiska iyo waayeelada laga leexdo, haddana wadankeena ku nool yihiin. Hadda fiir meesha lagu dilay waa Boorama. Waxaan doqonnimo ah marka, diblomaasiyadna ma aha, darisnimona ma aha, xariifnimona ma aha inaad dishido qof dariskaaga ah oo ku ima wadankaaga ku nool. Haddaad deyn ku leedihiin haweeneydan Itoobiyaanka, saldhigga geey, saldhigga geey, dacwey. Maxaa yeele Boorama dowladda ka jirto, ciidanaa jooga, booliisa leeda, laakiin inaad garaacdaan ma aha. Waxaa mahad celinaa marka maamulka Boorama oo inta u tegay hooyadaas Itoobiyaanka maskiinta ah ee Oromada ah, raali geliyey, xal mariyey, u sheegay inaysan ku faraxsanayn dilkeeda iyo dhibaatada loo geystay. War waxaan wax laga fiican yahay waayo. Anaga Etoobiya waa ku nool nah, Soomaali badan Etoobiya ku nool, qaar baa business ku leh, qaar baa meesha degan, qaar baa jaamacad ka dhigto. Weliba iska daa Addis Ababa keliya, gobolada ku nool, gobolada, gobolka Oromiya yaa Oromada gobolkeeda caasimadda dadka waxaa soo helaysaa dad Soomaali ah oo ku nool, jaamacad ka dhigto, kuwaasay dili karaan. Anaga Itoobiyaanka aseysano waa dowladooda iyo qof walbo Etoobiyaan lagu soo xadgudbo, laakiin ma aha dadka bamigeedada ah hooyadan oo kaleeta ama hooyadii si xun ay u garaaceen. Waxaa ka muuqda dhaawacyo wejigeeda markaa fiirsid, in la garaacay oo si xun loo galay ayaa ka muuqato. Saddex qof ay ku dileen la leeyahay. Marka walaalayaal, doqonnimo waaye. Itoobiyaanka anaga xifaaltan waa naga dhexeeyaa, laakiin xifaaltankeena ma aha in dadka masaakiinta dariskeena ah magaaladii nala joogaan insaan loo galo. Waxay la daawatiin maamulka Boorama degmada oo u tegay, raali geliyey. Sababta lagu garaacay maxay tahay hooyadan, maadaama ani full information aan ka helin? Ila daawanka dhamaystirta qaybta commentiga. Bal muuqaalka labada qodob waxaa kale in la wadaag.
Yaa dhabarka ayaa ku xanuunaya, way ku dileen. Ilaahay ku caafiyo. Kuwa waxyeelada ku geystay waan soo qabanaynaa, waxna waan ka qabanaynaa, la dayn maayo. Wixii baxnaanina iyo dawadaadana waad helaysaa insha Allah.
Waxaa maanta na soo booqday oo noogu yimid xarunta maanka duqa degmada magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waanu ka mahad celinaynaa inuu noo yimiday, isagoo markaa u kuurgelayay inuu arko gabadh maskaxda ka jiran oo nolo keenay, gabadhaasoo warkeegu lagu baahiyey social media, iyadoo laga sheegayey xanuuna ayna qabin. Dabcan gabadhaasi markii naloo keenay saaka, waxaanu si deg dega u galnay baadhitaankeygii. Kadib baadhitaan dhammaystiran iyo qiimeyn caafimaad lagu sameeyey, waxaa gabadhaasi la ogaaday inay keliya ka jiran tahay maskaxda, ayna qabin waxa lagu sheegayo ee wareegaya social media ama la xidhiidha xanuunadaasi la wareejinayo macnihii aaladaasi social media. Markaa guddoomiye, waxaanu annagu tiim ahaan mentalka noo caddaatay in gabadhaasi ay qabto keliya xanuun dhanka maskaxda. Waxaa halkaa lagu soo xariirna waxa weeyaan waa badbaadadeeda, markii ay ka nabad heli weyday dadkii eryanayey ee u sameeyey markaa hadduu Alla kuu roon yahay dacaayadda ama xanuunadaa rag aan jirin ee lagu tilmaamay inay qabto. Markaa guddoomiye, soo dhowow.
Falka la sameeyey ma aha mid ka turjumaya dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii lagu yaqaanay dadka gobolka Awdal degan. Waxaanan hay-adaha ay khusayso arrinkani ee amniga ka codsan lahaa ama aan kula talin lahaa falkaa inaanan sidaa lagaga harin ee ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo, su-aalo fara badanna halkaa laga weydiiyo sida wax u dhaceen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha, waxa weeyaan dhakhtarka, waxa weeye dadka maskaxda ka jiran Boorama. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xaaladda gabadha Xanuunsanaysa ee tabaalaysan ee sida xun ee tacadiga ah gacanta ugu dhacday. Waxaan aada uga xumahay in dhaqanada noocaasa aynan ahayn dhaqanadii wanaagsanaa ee dadka gobta ah ee reer Boorama lagu yaqaanay. Waa fal anshaxii dadkeenna lagu yaqaanay ka duwan, in qof bini aadanah oo dhib qaba oo dacaayado kale loo tuuro, deetana sida maska dhagax loola dhaco. Aad baan uga xumahay. Gabadhaa markaan arrinteeda ogaanay, waanu ka howlgalnay, halkanaa la keenay, meel fiican bay joogtaa, qol bay lagu hayaa, dhakhaatiirtu way xaaladeeda wala tacaalayaan, dawooyin baa la siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya intay xaaladeeda caafimaad maskaxdu daweysmayso inaan gacanta ku hayno. Aniguna waxaan ballan qaadayaa wax alla wixii taakula ay u baahan tahay ee dhakhtarku nooga baahan yahay inaan bixinayno. Waxaan halkan fariin uga faa'iidaysan aan u dirayaa waanaad bulshada reer Boorama. Walaalayaal, inagu waxaan nahay dad muslima. Qofka muslimkaana waxa loo sheegay inuu xaq siiyo bini aadanka, iska daaya xayawaanka. Waa tii Nebiga alay slat slam xadiisyo badan kaga sheekeeyey gabadha ku gashay cadaabta xayawaan ay ma garanaysa ay u naxariisan weyday, ku kalena uu ku galay jannada xayawaan kale oo u naxariistay. Bini aadamba dee way ka duwan tahay xaalkiisa. Marka dhaqankaasi keeni maaha, weliba in si haddana fool xun inta loo duubo social media lagu baahiyana wax inaga naga turjumo maaha. Bulshada kale ee meel kasta naga ka daawatayna waan ka raali gelinayaa, dhaqankaasna ma lihin. Dadkii falalkaa ku jirayna tallaaba laga qaadi doonaa anshax marina, insha Allahu tacaala. Waana ni mahad celinaya bahda caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masaajidkaan tujiyo ayaan ku arkay weliba qaabkay u nool yihiin, dhaqan xumada, dee dumarkii oo qaawan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ku soo badanaya oo kooxo kooxo u soo galayay qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada, iyadoona aad ku arkayso goobaha ganacsiga sida hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha iyo sidoo kale goobaha cibaadada ee masaajidada. Haddaba waxaa kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid ah aqoon-yahanka magaalada, isla markaasina waxay baaq u direen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo xukuumadda Somaliland, iyagoo ku wargeliyey inay si degdega arrintani wax uga qabtaan.
Waxaad ogsoon tihiin in magaaladeena Boorama maanta ay soo buuxdhaafiyeen dad ajaanib ah oo ka soo kacatimay ama ka yimiday dalkan dariskana Etoobiya, dadkaasoo bulshada ku haya dhibaatooyin kala duwan, se mid dhaqaale, mid caafimaad, mid dhaqan iyo mid diineed marka leegaba. Saas awgeed, annagoo ah labeentii ama dhallinyarada gobolka, waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland oo kow ka tahay maamulka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo heer qaranba, in xal loo helo dadka iyaguna dhibta qaba, bulshadana dhibta ku haya. Tusaale ahaan, suuqay daadsan yihiin, darxuma haysa, hoy ay galaan ma haystaan, hu ay moogtahay xidhaan ma haystaan, meel moogtahay hungurigooda sax uma helaan. Saa liajligeed waxay la tahay in ummaddaasi iyagana loo qareemo, bulshadan laga qabto.
Dadkan loo yaqaana iminka IDP-ga ama internal displaced peopleku ama dadka ku dhex barakaca population ama magaalo gudaheed, dhibaatooyin badan oo caafimaad baa ku jira. Si guud xanuunadan fida ama waxa loo yaqaano communicable diseasesku, hadda cases badan oo aan dabagal ku samaynay baan hosbitaalada qaar baynu tagnay annagoo xoga soo ururayna. Waxaynu ogaanay xanuuno badan sida diarrheada, outbreak diarrhea inuu maanta jiro, shuban dhiig, sidoo kale uu jiro measles oo waxaan loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, jadeecada, lana ogaaday in iyaga dad ka mid ah kiisaska hore loogu arkay. That means macnaha waa problems badan oo caafimaad baa ku jira. Lack of sanitation baa ka mid oo nadaafad darro badan baa jirto baahsan. Waa dadku waxa weeyaan waa dad waa slums, waa dad isku raran ah, hoy fiican ay haystaan ma jiraan. Waxa taa inagaga sii daran dhibaatooyin badan oo caafimaad oo intan ka waaweyn inay iman karaan, sida xanuunada, maxaan ku dhahdaa, inagu marka Soomaali la yidhahdo aan aadka uga ladanahay, xanuunada sida HIV AIDSka oo kale si fudud loo kala qaadi karo. Dadka noocana weliba dadkan dayacan oo kale ay bulshada gaarsiin karaan.
Waxay ku hor saxaroonayaan, ku dhaqmayaan oo waxay doonaan ku samaynayaan halkii dadku isugu yimanayeen wax ku cunayeen iyo dukaankii ay wax ka qaadanayeen. Sidoo kale masaajidda maalinta roob doo meel ay ka galaan ma haystaan. Waxay galeen xaloo kale marka lasoo qaato roobkii weynaay da'ay, mar allaala markuu roobkii saa u tiixay, iyagoo sugaya dadkii salaada kasoo baxay inay wax weydiistaan, Dee berenda ay istaagaan ma jiraan, siday u dhannaayeen iyagoona diinta Islaamka haysan, qoyaankoogii, dhibtoodii, dhooqadoodii, intiiba waxay la soo galeen maskiidka.
Masaajidkaan tujiyo ayaan ku arkay weliba qaabkay u nool yihiin, dhaqan xumada, dee dumarkii oo qaawan oo cid walba iskugu jiraan oo ciyaal suuqii tuugi isugu imanayo, qaadanayo, soo celinayo. Waa dhaqan xumo. Dhaqan xumada lafteedaasi waxyaalaha ka dhashay diinta Islaamku ay noo sheegtay, amraad iyo dee cudurro, disease badan baa ayaa ka imani. Waxaan kusoo conclusionka kusoo xidhaya, dhibaatooyinku ma yara, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaanba ma yara. Dadkaahna laga qabto. Waa codsi, amar maah, waa codsigan dowladdeeda u diraynaa gaar ahaan.